Uu ku dhintay baa anaga dhan ku baabaynaa. Haddii kale magaca Habargidir diracyo iyo gorgordo ha xirta. Nimanka Habargidir waxaa leeyahay diracyo iyo gorgordo xirta, rasjiimana xirta. Magaca Habargidir waa dhintay, waa baaba'nay. Ay oo bilaahi oo tallaahi, gabar gabadheed haddii laga harin, gabar gabadheed 20-kaa sheegaysaa beri imaada dabdemiska. Ninka xaniyo leh oo xaniyo isku haya dabdemiska ha imaada.
Madaxweyne Xasan Shiikow, maalintii dabdamisku ciidanku weerarayeen oo ciidanka u dirayseen dabdamiska, wiilasha dabdamiska degan iyo qoysaska degan, raggoodii iyo dhallinyaradoodii waxay ka dagaalamayeen magaalada Caad gudaheeda. Furumaha deegaanka Caad iyo Shabeelow waxaa looga soo baxay, madaxweyne, dabdamiska ilmihii iyo carruurtii baa u dabamarteen. Abshir Bukhaari ma dhaqaajin karo, Alcadaala kuma dhaqaajin kara, laba howrgal ma dhaqaajin karaan iyo Fiqi. Macalin Mahdi, taliyaha booliis gobolka Banaadir, waxaa leeyahay: taliya, waa sharfanta, laakiin waxaa lagaa rabaa dhiiqada socoto inaan lagu gelin, ehelkaada inaan lagaa horkeenin kaada. Kaniifi Liman Shuluqow, ehelkiina yaan lagu horbaabiin. Waxa aad wadaan, aad lacagta ku soo qaadateen inaad reerkiina burburisaan wey, weliba reer hoosoo raasaa tihiin. Habargidir haddii barakacin lagu bilaabo, waa sidaasa magaalada madaxweynaha Galmudugaa lagaa dhigayaa. Ehelkaada weerar oo baabi'i wax la aqbali. Sulubow, hadda ka horaa nin gaashaanla dhexaa korneela Cabdi Cali Seed la yidhaahdo dilkiisaan kugu tuhmaynay oo habeen madow qoorta loo geliyey. Haddaana waan la damqanaynaa xanuunkii weli. Ma ahan maanta inaad tidhaahdo dhul baan doonayaa. Xijaar ninkii ahaa dhul iyo dabaqyuu dhistay, anigana waxaan dhisanayaa dhulka Habargidir, waan barakicinayaa. Wax lagaa yeeli kara maa adigoo jidwaaqa oo Jigjiga ka yimid shaarka magaca dowladnimo inaad isticmaasho oo dadkeena ku barakiciso. Wax laga hanjabaadii ugu adkeed oo in muddo ka hor ka soo baxday beesha Habargidir, waxay ku hanjabeen inay difaaci doonaan aagga dhulka dibdamiska. Taliye Sulub Axmed Firin ayay fariin culus u direen taliyaha bileyska Soomaaliya. Waxaan kugu wadaa faahfaahin ku saabsan Habargidir oo hubka qaada tareenkiina isaga hartay saacadihii ugu dambeeyey. Ma difaaci doonaan dhulka dheer ee ku hareeraysan ilaa iyo Ood Weyne iyo Haanta Dheer oo dhammaantood la shaaciyey in waaran loo jaray dhulkaasi oo dhan lagu iibsanayo? Xogihii ugu dambeeyey ayaan kaa dabageyn doonaa. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, like saar, siina share garay. Habargidir dheriga maxaa karka ka keenay baa leeyi. Habargidir maxaa kuleelka ka keenay? Waa su-aal isweydiin mudan. Waxaan sidoo kale fariin u diri doonaa Mahdi Cumar Muumin, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, oo ay damceen mar inay shaarkiisa ama kaarkiisa xoqdaan oo dadkaas eheladiisa ay ku baabi'iyaan. Halkan baan fariin uga dirayaa. Habargidirta guudna fariin baan u dirayaa. Kuwa dowladda ka mid ah ee Habargidir ka dhashay iyagana fariin baan u dirayaa. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, fadlan like saar, sii share garay. Waxa weeye Xaqiiqa Production mar walba dulmiga ka soo horjeedaa, mar walba xaqaanu difaacnaa. Dagaal khawaarij baa lagu jiray. Waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh wax badan baa xusuusin doonaa caawa. Muuqaalka ilaa iyo dhammaadka daawo, aad baa umahadsan tahay. Haddaba maxaa dhacay? Ayaan dhoweyd ciidamo booliiska Haramacad la yidhaahdo ayaa waxay weerareen dabdamiskii aaggiisa. Waxay ku amreen ninkii ceelka maamulayay oo sarkaal booliis ah isagana, Daahir Dhagoole, marxuumka Allah u naxariisto, inuu ceelka damiyey si dadkaasi oon loogu baabi'iyo. Waa uu diiday, rasaas baa lala dhacay nool nool, goobtaasaa lagu dilay. Gacan ku-dhiiglihii dilay lama qaban, beriyaa la haysaystay, waa la sii daayay. Adigu maalin dhoweyd inta loo soo laabtay la yidhi: "Habargidiray, diye ma rabtaan? Diye ma rabtaan?" Maxkamaddii shuutaa joogay, booliiskii waxaa waaye raggaanaa fadhiyo, dowladdiiba, xeer ilaalintii, wixii oo dhan ma rabna yidhahdeen, ma rabno, bahdil ma qaadanayno, ama ninkii la tooganaa, ninkan waa lasoo qabanaa, annagaa raadsanayna yidhahdeen Habargidir. Haddaba muddaa la nastay markuu dilkaasi dhacay oo dibadbaxyadu dhaceen oo madaxweyne Xaaf hanjabay oo maaragtay senataradii iyo xildhibaanadii Habargidir tageen. Kadib maxaa dhacay? Nimankii xildhibaanada ahaa ee Habargidir markii erge ahaan loo diray Xasan Sheekh, waxay dhaheen: "Waxaa ma ogolo, war waa ka dhaadhicin weynay, Sulubaa dhulkan doonayo." Hadda Suluboo Jidwaaq ah, Suluboo Jidwaaq ah baa Habargidir maantay ku damcinayo dhulkoodii dabdamiska. Waa Sulub oo Jidwaaq ah oo ka yimid magaalada Jigjiga.
Waa la jabay. War reer tolkay waa jabeen, reer tolkay waa jabeen. Maxaa ugu wacan waxaasi oo dhan? Sulub maalin cad buu halkii ninoo hortaagnaa ee Habargidir u dhashay 2018-ka, ciddii xasuusata xasuusato, buu shirqool u maleegay. Waxaa lagu tuhmayaa ninkii odayga ahaa ee gaashaanla dhexe ahaa ee ninkii la oran jiray Daahir, ma xasuusta, ninkii odayga ahaa ee jananka ahaa oo goob qura ku bireeyo dilay. Habargidir kama hadlin, wuu tijaabiyey. Maantay dhulkii uu socdaayoo xaalufinaya. Habargidir way hanjabtay. Hanjabaadaasi ma noqon doontaa barankii mise ficil? Halkaa waa ka ogaan doonaa. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh baa mid u dirayaa. Madaxweyne Xasan Sheikhow, maalintii debdemiska ciidanku weerarayeen oo ciidanka u dirayseen debdemiska, wiilasha debdemiska degan iyo qoysaska degan, raggoodii iyo dhallinyaradoodii waxay ka dagaalamayeen magaalada Caad gudaheeda. Furumaha deegaanka Caad iyo Shabeelow waxaa looga soo baxay, madaxweyne, debdemiska ilmihii iyo carruurtii baa u dabamarteen. Way qaadan waayeen gudnimadaas. Dhulkii Shabaabaa dib u qabsaday. Madaxweyne, caqligu ha shaqeeyo. Dhulka airportka Habargidir laga qaxshay, dhulka airportka laga kiciyey, waa la dhistay, waad aragteen. Ciddii dhisataa dhisatay, kama hadlayna, caafiyaanu nidhi oo bedel kheyr qabaanu helin. Waxaa lagaa doonayaa mas-uuliyaddaadu inay shaqayso. Tareenka waa laga wada daadanayaa. Tareenka sidaan kuma sii dhaqaaqi karo. Tareenka hadda socdo Abshir Bukhaari ma dhaqaajin karo, Alcadaala kuma dhaqaajin kara, laba howrgal ma dhaqaajin karaan iyo Fiqi. Dadkaas ducufada ah tareenkani ma dhaqaajin karaan. Xasan Sheekhow, tareenkan raggii rag ahaa ee wadi jiray, raggii rag ahaa ee wadi karo. Ma aha in laba cunuga Habargidir ka wadanaa, inta kale in dhulkooda ku barakicina, weliba iyagaa u isticmaala. Wax laga yeeli kara maa. Xasanow, caqligu ha shaqeeyo, garaadka ha kuu soo laabto. Dadkan looma bilaabo fidno. Dadkan waa taqaanaa, lagaaga sheekayn maayo. Looma bilaabo fidno. Ka jooga ku leena, ka joog Xasan Sheekhow, Xasan Sheekhow, ka joog. Dhulka debdemiska afar boosuu ahaa, sideed boosayna ogol yihiin reerkan in debdemiskii laga dhigo. Wax kale ha socdo, wax kaloo la fahmi kari laayahay ha socdo. Sulub dhul uma hayno, Sulub dhul uma hayno. Dhulka Habargidir ma dhisan karo, ma ku xadgudbi karo, ma burburin karo dadka, ma weerari karo, kumana dhaco. Jooga, joogaan idilaa reer tolkayo. Wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda boostada isgaarsiinta, waxaa weeye dhulkii dhammaa ee danta guud ee dowladda, shacab baa degani waqooyiga Muqdisho, dad baa ku nool, cidna isma weydiiso. War dhiiqaa lagu halgalaysana ka jooga, ka jooga, ka jooga. Mahdi Cumar Muumin, Macallin Mahdi, taliyaha booliis gobolka Banaadir, waxaa leeyahay: taliya, waa sharfanta, laakiin waxaa lagaa rabaa dhiiqada socoto inaan lagu gelin, ehelkaada inaan lagaa horkeenin. Magaca iyo mansabka iyo darajada aad wadato, saami beeleed, saami qaybsi beeleed ayaad ku joogtaa. Yaan lagu isticmaalin tolkaa, yaan lagu isticmaalin weerarka reerkaada, yaan lagu isticmaalin cagajuglayn iyo handadaad inaad dadkaada u geysato. Caqligu ha kuu soo laabto, berri dadkaana hogaamin doontaa. Reer Habargidir la yidhaahdaa hormuud u tahay, taliyaha booliiska gobolka Banaadir aad tahay. Kaniif ninka la leeyahay iyo Liban Shuluq, waxaan leeyahay Kaniif iyo Liban Shuluqow, ehelkiin yaan idinku horbaabiin. Waxa aad wadaan, aad lacagta ku soo qaadateen inaad reerkiina burburisaan wey. Weliba reer hoosoo raasaa tihiin. Habargidir haddii barakacin lagu bilaabo, waa sidaasa magaalado dhan looga saari rabaa. Qorshe qoran weeye, wax la qaadan karo, la aqbali karo ama maanka geli kara ma ahan. Caqligiinu ha shaqeeyo, ha soo laabto. Liibaanow, madaxweynaha Galmudugan kaa dhigayaa Xasan Sheekh inuu ku yidhaahdo ama lagu yidhaahdo, maaragta, madaxweynaha Galmudugaa lagaa dhigayaa, ehelkaada weerar oo baabi'i, wax la aqbali kara maaha. Madaxweyne Xasanow, dalka dagaal buu ku jiraa. Waxaa weeye argagixisada dhulka laga saarayaa, dagaal kale ha ku furin. Wiilasha meeshaas ku jiro, reerka degan, reeraha degan, wiilashooda furmahay ka dagaalamayaan. Cadow kale ha u soo jiidinina. Dowladnimadana deeqdo, ayadaa loo hoggaansamayaa. Dhulkii dabdamiska waa bannaan yahay, laakiin aaggii eriyada maaha macquul in xilligan dowladda magaceeda lagu weeraro. Waxaan leeyahay Sulub Axmed Firin, Sulubow, hadda ka horaa nin gaashaanla dhexaa korneela Cabdi Cali Seed la yidhaahdo dilkiisaan kugu tuhmaynay, Oo habeen madow qoorta loo geliyey, maaragtaa, xarig lagu deldelay goob qora School Bolizio. Waan kugu tabaynaa Habargidir haddaana waan la damqanaynaa xanuunkii weli. Ma ahan maanta inaad tidhaahdo dhul baan doonayaa. Xijaar ninkii ahaa dhul iyo dabaqyuu dhistay, anigana waxaan dhisanayaa dhulka Habargidir, waan barakicinayaa. Wax lagaa yeeli kara maa adigoo Jidwaaqa oo Jigjiga ka yimid shaarka magaca dowladnimo inaad isticmaasho oo dadkeena ku barakiciso. Wax lagaa yeeli kara maahan, wax maanka geli kara maahan, wax lagaa aqbalayo lagaa dhegaysanayana maaha. Intaa baan leeyahay. Ciddii ii dhiman aan iloobina halkeedaan ku daayay. Waxaa weeye ummadda Soomaaliya cadaaladda ha u sinaato. Dagaalka khawaarijta lagu jiraa, dhulboobka hala joojiyo. Dalka hore u socda ayaan gadaal loo celin. Dowladnimadu way tis qaaday, ayaan gadaal loo celin. Horumar baa la gaaray, ayaan dib loo celin. Intaa baan leeyahay, uma dhaafayo. Aad baa umahadsantihi. Muuqaalkan sii faafi, like saar, sii share garay, meel fog gaarsii.